Shaqaynay baa wiil iska baranay. Wiilkii markaan iska baranay, laba qof waxaan ahayn aada u faraxsan. In muddo ilaa 8 biloodan inankii isla sheekaysanay. Inankii markaan intii 8 bilood isla sheekaysanay, waan isku qanacnay. Wuu igu qancay, aniguna waan ku qancay. Maalin maalmaha kamid a markaa anagoo shaqadii wada joogna ayaa wuxuu igu yidhi, "Walaalay, ka waran haddii aan ku guursado?" Oo inankii baa guurii soo bandhigtay. Inankii markuu guurii soo bandhigtay, inankii waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, waxyaaba badan oo run aan ka wada hadalnay. Sida maaragtay dhalinyaradu ay iskugu maaweeliyaan beenta maaha. Waxaan u sheegay inaan ahay gabadh aada u hinaasiyada. Waxaan u sheegay in xilliga aan dhalinyarada ahay ama inan xilligaan inanta ahay ee ay caruurteedu yaryar yihiin ama adigu waxaan ka wadaa, waxay ku tiri ninka, "Ballan ila gal iyo axdi inaanad ila guursanaynin ilaa iyo intaan dhalmadeys noqonayo ama intaan de gaboobayo oo ubadkii iga waaweynaanayaanoo aan dee kaa maarmayo. Saaxiibo, waa inaad ila joogtaa ama aan dhimanayo. Intaan inan yarahay, intaan weli jamjam ahay, ilama guursan kartid." Waxay tiri ballantaasoo ninkii ila galay. Waxay tiri xafiiskii maadaama waan joognay, warqadii baan qoray. Wuu saxeexay saaxiibkaa warqadii. Wuxuu yiri ballan iyo axdi weeyaan arrinkaa inaan sameeyo. Waxay tiri alxamdulilah, waan isguursanay, nolol baan samaysanay, nolol qurux badan baan ku jirnay. Waxay tiri laba wiil buu Ilaahayna kala siiyey. Goobtii shaqada ahaydna, maadaama oo aan hay'ad u shaqaynaynay, midkaayay noqotay inuu shaqadii ka tago. Waxay tiri anaa ka position sareeyey. Maadaama anigu ka position sareeyey, isagaa igu anaa meel kale iska raadsanaye, aduu iska joog shaqadaada. So this time a woman didn't need to do the sacrifice for the marriage, yeah? Inta ugu badan dumarka shaqada ka taga, dumarka magaaladooda ka guura, is usually a woman making a huge sacrifice, isn't it? Waxay tiri meeshii shaqadeydii baan iska joogay, meel kale uu Ilaahay shaqo ka siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkii buu inankii iska joogay. Waxay tiri markaa alxamdulilah, nolol fiican oo qurux badan baan ku jirnaa, waxba nagama xuma, waan isfahanay aniga inankii, nolol wanaagsan. Maalin maalmaha kamida bay tiri ciyaalkii noo koray oo ka yarina 10 sano jiro, ka weynina uu 13 jiro, oo aan happy isku nahay, ayaa maalin maalmaha kamid uu shaqada ka yimid odaygii. Markaan qadadii uu dhigay, inta badan ana isaga labadan ka soo ruuxi jiray, isna saddexduu soo ruuxi jiray. Anigoo markaa qadada diyaariyey oo miiska goglay oo hagaajiyey buu shaqada ka iman jiray. Markuu shaqadii ka yimaaday uu gurigii yimid baan wada fadhiisanay. Markaasaa aan ku uri, "Maxaa maalintaadii ka waran?" Anagoo sheekaysanay guriniyo, arrin baa jiray baryahan iyo baryahanba qalbigayga gubayay oon raba inaan ku nolosha aad ku jirtid ka war, ma ku qanacsan tahay? Ilaahay xaggiisa mas-uuliyaddii iga kaa saarneed ma kasoo baxay? Zawj wanaagsan ma kuu ahay? Waxay tiri inankii aar-aarashu bilaabay. Markuu hawshii waxoogaa sidii hadalkii soo araarnay baan kuri, "Walaalow, kasoo rid, maxaad haysaa? Maxaa jira maanta? Waxbaa khaldane." Wuxuu igu yiri, "Walaalay, muddo waxaan isqabnaaday dhowr iyo toban sanadooda, waan faraxsanahay, waad faraxsan tahay. Waxaan rajeynaya inaan dadaalo oo xaggaaga ka ahay aabbo fiican, sawj fiican. Arrin baa soo korodhay, arrin baan rabay inaan kuu sheego. Waan kugu filanahay, waan kuu awoodaa wax walbaad u baahatay, wax kastoo ciyaalkaaga u baahdaan, laakiin waxa i gashay hawo ah inaan u baahanahay xaas labaad inaan guursado." Wuxuu dhahda, "Anigu cadaali baan noqon karaa, dee shuruuduhu Ilaahay ku xiday guurka waan kasoo bixi karaa. Waxaan doonayaa inaad ifasaxdid." Malaha raggu inta badan way iloobaan ballantay qaadaan markay faraxsan yihiin. Inantii waxay ku tiri, horta waxay tiri waan aamusay, waxoogaa baan aamusnaa. Markan runtii aad baan u naxay, waayo waxaas lahaa ninkan waad kaafisay dhan walba, hiil hoo, wax walba waad la garab istaagtay, noloshu markay adkeyd waad la soo jabtay. Anu waxaas lahaa imika wuxuu odhan doonaa, "Let's go holiday, meelaha aan tagno, aan xayaadno." Ninkan inuu rabo inuu xafaayad ku noqdo oo xilligaa aroos galo oo waxyaabahan aad shook me. Marka waxaan kuri waan kasoo fikirayaa insha Allah, waxaynu ku ballanayna waad ogeyd. Waxay tiri meeshii baan iskaga kacay, cuntadiiba lama cunin. Waxay tiri muddo 2 wiigan arrinkii kasoo fikiray, arrinkii waan liqi kari waayey. Ninkii baan u imid, waxaan kuri, "Walaalow, nolosha Allah kuu barakeeyo. Qasabna maaha dee laba qofoo kastoo kala tagaa inay ku kala tagaan xumaan. Mar haddaad garatay nolosha inta ka dhiman inaad gabadh kale la wadaagto, waxaan doonayaa warqadayda inaan iska qaato. Anigu kolley ninkayga in layla sheergaray raalli kama ihi. Waanad ogeyd sababtan waraaqaha kaaga saxeexayay adigooniba guursan baa jirta." Marka waxay ku tiri, "Culays adigana ma rabo inaan ku saaro, adiguna culays inaad saartid, dee aan iska kala baahno." Saaxiibkaasna uu soo fikiray, wuxuu ku yiri gabadhii, "Mar haddaynu wanaag ku kala tegayno oon ubadkayga iyo wax walbana aan anigu wax walba diyaarula ahay, dee walaalay, waa si wanaagsan." Adigu ninkiiyo gabadhi iyagoo isku faraxsan oo dee iyagoo isku faraxsan yaan odhan, adigu iyagoo ku heshiiyey inay kala tagaan bay kala tegeen.
Gabadhii markaa waxay tiri, waxaan bilaabay inaan wax iska barto, ubadkayga iska korsado. Ninkaasi biilkii, raashinkii, wax kasta guriga biilkaa markuu iqabay wuxuu keeni jiray buu keenaa. Nolol habiyaan iskaga jirnay, laakiin adugu muddo 5 sanadooda ayaa waxay tiri baan single iska ahaa. Kadibna inaan hablaan isla shaqayn jirnaan asxaab ahayn baa igu yidhahdeen, "Heedh, mad walaal iska guursatid? Sawdigan ciyaalkiina way kuu koreen, maad nin yarad weysada isku dhowrtaan inaad iska guursatid, heblaayo, maxaa walaal?" Waxay tiri markaa aduu fikirkii inantii intaan ku qaslay maalintii hore markaan gurigii tageen ka fikiray, fikir fiican bay la noqday. So waxay tiri, Facebookaygii baan galay, Facebookaygii baan sawiro yaryar oo update geliyey, waan iska garata, Facebookaygii baan iska yara kala kacsaday, sawiro shicshidan iyo waxa waan iska soo yara dhigtay. Waxaan ku qortay "Single mom waka." Waxay tiri adigu muddo kadib, adigu ilaa week ilaa 2 week kadib, waxta wiil baa igu soo darsaday Facebookii. Facebook markii igu soo darsaday message buu isoo raaciyey. Message markuu igu soo daray, inankii arkay messagekiisi, markiiba waan u jawaabay. Wuxuu guri, "Walaala, dee iga raale haw, haddii aad tahay gabadh doonaysa dee inay xidhiidh maad u furan tahay mise waa lagu qabaa?" Stuff like that. Su-aalihiisoo weydweydiiyey. Waxay tiri su-aalihiisi yaroo wanaagsan baan uga jawaabay. Intanaan reerka lahaa iyo intanaan singleka ahaana wax badan baan aaminay inaan ragga ka bartay. Waxay tiri markaa ninkii markiiba nambarkaygii buu i weydiiyey. Waxaan ku halkan aan horta ka yara wada hadalno, and then insha Allah when I feel confident, markaan dee kalsooni, when I feel confident in you, markaan dee kalsooni kaa dareemaa nambarkayga kusin. Anigu qof weyn baan ahay, buuqii qayla iyo waxaa ma doonayo, dee adigu waa ka hay. Ada waxay tiri Facebookii baan inankii ka wada hadalnay. Facebookii markaan ka wada hadalnay, aan muddo bila Facebookii ka wada hadlaynay baa waxaan ku heshinay in aan kulanno. Waxay tiri waa kulanay, meel coffee shop aan ku kulanay. Meeshii markaan iskugu nimid, dee inanku inan weyn weeyaan, aniguna inan weyn baan ahay. He's in his 45, 47 weeyaan, aniguna waxaan ahay dee 45. Isna waa 2 sano iga weyn aniga. Markaanu inankiis wareysanay, wuxuu igu yiri, dee walaal, waxa weeyaan xaas horaan qabi jiray, waan kala tagnay, ubadna way ii joogaan, adigana inay ubad kuu joogaan baan rajeynaya. Haa, dee waxaan doonayaa gabadh aan nolosha inta ka dhiman isla wadaagno, weysada isku biyeyno. Dee waka. Gabadhii waxaa ku tiri, walaal, waayahaye, hal shardi un baa ku xiran sheekadan. Anigu da-daa aan jiro, ninka i qabo waxaan jecel inuu keliga igu koobnaado, gabadh kale ma ogoli. Marka hadduu shardigaasi walaalo waad okay ku tahay, dee waxay ku tiri waa si wanaagsan. Caruurtaydu lixda sanadkii 6 bilood aniga ila joogaan intay iskuullada ku jiraan oo dhan. Bisha fasaxaya, 3da bilood ee fasaxa yar iyo fasaxa weyne aabahood bay u tagaan. Waa exkaygiyo reer buu samaystay. Marka waxay ku tiri balaaya ma jirto, waa ka. Ninka wuxuu ku dhahday waa si wanaagsan, aniguna wallaahi bilaahi talaahi suuqan iyo waxaan dee maba fahansani, waxaan rabaa gabadh wanaagsan oo dee xijaaban oo wanaagsan oo dee weysada isku biyeysan.